Ogaadeenka bis kaala salaan.
Wallah.
Aa, ogaadeen bis, waxa kaleete no.
Haa, halkan waxaan ka salaamayaa Ogaadeen oo dhan meeshay joogaan dadka saddex.
Cay, halka soo fadhiiso. Kaale halkan salaam oji basaa salaamaysaa, ma garatay? Dumaashiyaasha waxa kaleete hala hadlin. Wallaahi billahi, kaale Soomaali maanta kula gelayaa live. Xaaskayga waxay tiri maanta live baa kula gelayaa. Waka markaan galayna waa carartay aabba. War aad baa idiin salaamayaa niyow. Maanta waxyaabo badan oo xasaasiya jira. Ninkii Jabra ahaa Luzina waa laga dulqaaday number one sida caadiga aad macnaha ahay. Jabra Luzina waa laga dulqaaday. Wiil kaleeto Abgaala oo aanan garanaynin niyahow, sayga miyaa la yidhahda mase kashka, kashka baa ka dulqaaday Luzina. Hadda caasimadda wuxuuba kasii maqnaaba hal maalin, one day only oo magaalada kasii maqnaa. Ninkii Bulaal Bulshaawi ahaana waxaa loo bixiyey booyadda xaarka. Nacalaa aabihii ku yaal. War kuwan waa magacii iigu xumooba ani arkaba. Booyadda xaarkay u bixiyeen Bilaal Bulshaawi, wallaahi way dileen.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan khayrta daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Xuseen Oji oo si xun u karbaashay Jabra. Bal maxay tahay sababta ilaa ay hadda uu taagan yahay Jabra? Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe aa saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Xuseen Oji ayaa weerar ku haya Jabra maadaama Jabra taageero weyn uu yahay Sharmaboy, Sharmaboyna ay xifaalta weyn uu kala dhexeeyo Xuseen Oji, xitaa uu soo karbaashay, uu kusoo karbaashay heeso. Balse Xuseen Oji ayaa isagana markiisa si xun u karbaashay Jabra, isagoona sheegay in laga dulqaaday xataa xabadii isaga Muqdisho uu tagay. Bal waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan, adigu siraa'igaaga qaybta hoose commentiga inaad ku soo xariiqdo. Bal markale ila daawo muuqaalka.
Inta ogaadeenka bis kaala salaan.
Wallah.
Aa, ogaadeen bis, waxa kaleete no.
Haa, halkan waxaan ka salaamayaa Ogaadeen oo dhan meeshay joogaan dadka saddex.
Cay, halka soo fadhiiso. Kaale halkan salaam oji basaa salaamaysaa, ma garatay? Dumaashiyaasha waxa kaleete hala hadlin. Wallaahi billahi, kaale Soomaali maanta kula gelayaa live. Xaaskayga waxay tiri maanta live baa kula gelayaa. Waka markaan galayna waa carartay aabba. War aad baa idiin salaamayaa niyow. Maanta waxyaabo badan oo xasaasiya jira. Ninkii Jabra ahaa Luzina waa laga dulqaaday number one sida caadiga aad macnaha ahay. Jabra Luzina waa laga dulqaaday. Wiil kaleeto Abgaala oo aanan garanaynin niyahow, sayga miyaa la yidhahda mase kashka, kashka baa ka dulqaaday Luzina. Hadda caasimadda wuxuuba kasii maqnaaba hal maalin, one day only oo magaalada kasii maqnaa. Ninkii Bulaal Bulshaawi ahaana waxaa loo bixiyey booyadda xaarka. Nacalaa aabihii ku yaal. War kuwan waa magacii iigu xumooba ani arkaba. Booyadda xaarkay u bixiyeen Bilaal Bulshaawi, wallaahi way dileen. Abgaal horta kaa dhiiggiisa doonta niyow. Ani ii soo qoro bal Farxiyo Oromo. Booyadda xaarka nin loo bixiya arkayba. Booyadda xaarka horta kaa waa dhintay. Ilaahaan ku dhaartay booyadda xaarka macnaha horta Bilaal Bulshaawi inuu noolaado adduunyada macnaha maba loogu talagelinba ummadaana. Nacalaa aabihiin ku yaal, nacalaa aabihiin ku yaal. Gaala waaye, magac leysaa kula eeganayaan. Dhac booyadda xaarka kulahaa way dileen. Hadda ninkii niyow, ninkii maxaa la dhahay, iisoo sheega, ninkii Jabra, Queen Jabra Luzina markay waxba ka weyday way iska bedeshay sida istiraashada ahay. Waxaan arkayey Luzino wiil Abgaala wadata oo dhahaysa waan bedelay, waan kala bedelay iyadoo dhahaysa. Marka Queen Jabra, ninkaa Jidwaaq waan salaamaya, Axmed Jijigaawi dal one and only, waan ku salaamay in adeerkay qaale ii noolow brother, farxad igu noolow. Marka war niman yahow, sida saxda ah horta Jabro waxaa la ii sheegay inuu hadda wiil madhibaana yahayba. Aniga hadda isoo gaadhaysa warkaas, waa war newsa. Jabra inuu yahay wiil madhibaana isoo gaadhay ahay. Kolley saasaa la leeyahay, asagay u taallaa, laakiin aniga waxba igama gelin. Isaga iyo Kingi CK hadda waa isku qolo ahey. Walay bile dad badanoo waxaa soo badanaya ay Kingi CK isku qolo yihiinba horta soo badanaya. Horta Kingi CK na waa wiil madhibaana, asaguna madhibaan weeye, waa wiil laandheera ah oo laandheera dhalay. Halkana ka salaamaya. Dhibmana asagoo usoo socdaa arrintiisana macnaha mar kalaan rabaa macnaha inaan ka hadlo, hadda ma aha.
Ninka arrintiisa mar kalaan ka rabaa macnaha inaan ka hadlo. Teeda kaleeto maxaa ii soo hadhay? Haa, una dulqaata dee hadday jiingadaha xadaan ama leetar wataan ama ay waxna ka xadaan, isbaari iyo waxaas Habargidir lagama waayo, u dulqaata. Laakiin reerkaas la yidhaahdo maxaa la dhahaa, isu sheegay Abgaal, ar Abgaal siyaasadna ma yaqaanaan, unuka unuka le maahano. Hadda haska dhiiqaystaan. Anu maxaa iga galay foolxumada? Ma anay deris anay igula yihiin? Maya, dameerahoodaa wasaan. Wax iga galay oo Ilaahay abuurtay mala. Ma kolbu ani dameer korkayga ka dhawaaqaya uu kuleeyahay belo belo idin dan. Haa, Xuseenoo leef gale waa inuu cibaadaysto. Ha i qasbin, ha i qasbin, ha i qasbin. Dumaashiyaasha Abgaal ka xisho, ka xisho. Abgaalo macsaro arkay baa xishoodaa lagu yidhi. Marka ilma adeerayaal, nimankaa la leeyahay Abgaal, Cabdullaahi Diifla ugu qurux badan. Na aamu dee, life baan ku jiraaye ama nahoyaan laga ka arkan. Iga ag dhaqaaq, bala ku degtay, bala ku degtay. Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso, Jabra Luzina waa laga kor qaaday. Horta gabadhii horta Luzina ahayd bayb horta maogta inaan kula guursadana ma ogolid, maogtahay?
Habartaa la guursanay.
Naa bal aamo, waba korba u dhawaaqi be.
Hadda maxaa ku gadaha?
Macnaa inaan ma ogolid.
Yaa guursantaa?
Eh.
Yaa ku hayn karaa?
Ani mar kasta mahal xidigloon baa ahaanaya, macnaha xidigta labaad goormaa la isiin?
Yaa ku hayn karaa?
Naf marihi miya?
Yaa ku hayn kara?
Askari aan dalacaynin baa iska ahay. Wayo way, wayo way. Yaa Muqdisho iyo meelaha waxyaabo badan baa jira, ma ogtahay? Waxaa fahme.
Dhagax bur ah.
Dhagax buur ah, dhagax buur ma ka soo labaystaa? Miyaa gashaa? Ma dhagax buur ma gashay? Wallahi le waayahe. Xamar ka waran, mid yaroo Luusina ay dhahan ka waran?
Xamar haddaa kasoo Xamar haddaa kasoo guursato, markaa kasoo noqotadaa lagu heenaa.
Mid yaroo ashraafa. Haa, markaan kasoo tagaa la iisii hayn.
Waa lagu sii heenaa.
Acuudu acuudu, wax la ii haynayo ma rabo. Maya, mid yar baa i dhibay oo mataqaanaa ciyaalka xaafadda. Marka waxaan rabay mataqaanaa Luzina la dhahaa gabadha.
Waraa gabadha faraha ka qaad.
Ma Luzina waa in adeertay.
Ayada in adeerta maha.
Ee ani hal xidig askari aan dalacaynin baa iga dhigtay. Luzina in the building.
Kee ku dhibiyo?
Maya, hadda maalmaha wiil bay wada socdeen oo Jabro la dhaho. Wiilkii waxba gool waa dhalin waayey, no gool. Ciyaarta way bilaabatay, way dhammaatay. Ani waa ogtahay dee.
Waxba ma oga eedada.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Macnaha firi, midaa kuu sheegaa, Luzina waa hubaa haddii oo mataqaanaa albiitaraha aan Ugandes laga dhigin gool inaan dhalinay. Anoo hubaa, moogta goolkeyga lama qaban karo. Shiine Coliba manaal buu ka dhaliyey.
Abti aw tahay gabadha?
Te.
Abti maanta.
Ma Luzina? Luzina abtiyaa u ahay. Mid bay la socotay oo maxaa la dhahaa, iisoo joog ay dhahaan Kuwin Jobra.
In adeerkii waa.
Kuwin Jobra.
In adeerkii waa.
Waxba waa dhalin waayey. Ciyaarta eber bay ku bilaabatay, eber bay ku dhammaatay. Ay.
Abti, abti haddaa bilowdid.
Ma aha, hadda Luzina anaa raba inaan ballamiyo. Haddaan gool Stephen ka ogaadeenkaana wada laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Stephen.
War hooy.
Stephen again.
Meydkaas.
Again Stephen Gerrard waa the header Gerrard. Haddii la dhihi waayo garoonka dhan uu kici waayo ku yidhi ay dhalaanahay. Luzina iyo ballami adi.
Meydkan soo doonta ogaadeen yaanu ku dhihini.
Acuudu midili.
War ogaadeen.
Ma i qarxin.
Meydkan soo doonta.
Maya, maya, inaan noolaadaan raba kawdhe, ha idilin. Adduunyadan banaana maxaa laga wadaa? Niyo qofkaan yaa iga qabta, niyo banaana oogu qoran tahay. Ay, qoftaan ay oogu qoran tahay banaana.
Ma taqaana banana?
Ma aqaan, waa moos dee, moos ah.
Gabar maa kusoo qorta mise?
Ma qof baa kusoo qortay banaana, ma garanay laakiin.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.